Waa hagaag. Dabcan marka la eego deegaanka Soomaalida, siyaasadiisa guud ee dalka Itoobiya, mar kasta waxaa la yidhaahdaa ama lagu soo celceliyaa, ma aha maamul awood badan oo ka dhex muuqda Etoobiya inteeda kale. Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna dabcan waxay ku doodayeen ama ilaa iyo haddaba ay ku doodaan inay yihiin kuwo miiska Etoobiya fadhiya. Madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore deegaanka Aadan Faarax ayaa noqday guddoomiyaha golaha federationka ama aqalka sare ee Etoobiya, walow hadda doorashadii hadda ahayd la bedelay oo madaxa xisbiga xarunta dhexe xisbiga PP uu noqday. Sheegashada ay xukuumadda deegaanka hadda ka arrimisa ay sheeganaysay in ay miiska Etoobiya ay fadhiso iyo dabcan xogta aad hadda adu ka dhawaajisay ah inaan waxba laga weydiinayn xaaladda guud ee Etoobiya, sidee bay isu qabanaysaa in iyagiina ay sheegtaan inay miiskii dalka ay wax ka fadhiyaan, dabcan xogaha aad idinku helaysaan ama aad bixinaysaan ay tilmaamayaan in aysan gebi ahaanba waxbaba laga weydiinaynin jihada guud ee dalku uu u socdo?
Nin baa laga hayaa cusbana ma safar baa, nin baa malaha cusbeeyey oo markaasuu yidhi waan safray, oo kii kale ku yidhi war cusbana ma safar bay ahayd. Waxaan filayaa Aadan Faarax haddii uu gole federation waa meesha laga xukumo xuduudaha iyo khilaafyada ka dhexeeya deegaanada iyo gobollada iyo dhulka xadayntiisa, shacabkiisii oo 300 oo qof ka badan oo dumar iyo carruur keliya ah ayaa kurka lagaga guray Candhufo iyo Candhayti iyo Garbaciise. Marka hadduu miiska uu fadhiyo unan for example ahayn oo unan kursiga u kulaylinaynin, yacni wuxuu wax ka qaban lahaa arrintaa. Marka waa iska nin kursi ilaashanaya un mooye, nin ummad Soomaaliyeed waxna u qabanaya waxna ka hadli karay ma ahayn. Tan kale haddaan usoo gudbeen, miiskaanu fadhinaa, miiska ay fadhiyaani xaggey joogaan? Canfari waxeedii bay qaadatay. Abiyi cid keliya oo ku tidhaahda war dowladda aad dhisatay annaga xuquuqdeedii namaada siinin waa laga waayay, waxna lagama weydiin maamulkii la dhisay, waxna lagama weydiiyaba asalba. Marka dee waxaan leeyahay cusbana ma safar baa, miis baanu fadhinaa, sawtii soo gabagabooday maaha ee warkeedu aan meel ku ogaanay. Cidna waxba kama weydiiso, cidna waxba kama weydiin doonto. Iminkana dee wayba galabsadeen oo waa cadceed dhacday iyagu.